Macquul baa mise waa macquul ma aha? Qof weydiiya kuma jiro buu yiri. Caqligii iyo maskaxdii dadkan waa isku mid. 35 sano baa dadkan qabiil lagu gurayay, maskaxiyan loo bedelay, dead body weeyaan, iska soconaya, nafta ku jirto. Marka inaguna aan u dulqaadano, laakiin idinkuna cayda joojiya, dooda ku socda, dadkana ha khasbina, jacaylkiina ka sheekeeya. Dad yahow, anagu maskaxda inaad ka dhaqnaanu doonaynaa, therapy inaad idin noqono ama maskaxiyan psychology inaan idin bedelno, dadkiina iyo dadkiina inaad wax ku tihiin idin tusno. Annaga hana caayina, hanana habaarina, idina idin caayimayno. Doodana aan ku soconno. Maamul goboleedyaa ka dilaacay meeshii, sidii hore maaha, arrintu way isbedeshay, raggii rag baa ka daba yimi, adduunkaana saa isu riixa. Daysaaqoo caqliga keena oo maxaa dan idinku jirtaa? Annagu maamulaanu dhisanay. Ku socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, hadda hore waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Khaatumo State, Awdal State, Maaqir State, oo kulligiin waa idin salaamay. Anugu gabar Soomaaliyeed baan ahay, waad dareemi kartaa, calanka Soomaaliyeed baa ii saaran. Waxaad ka dhawaajiseen hadday tahay Hawiye. Hadda Hawiye hadduu shalay Isaaq uu baalka ugu jiro, maanta baalka waa ka soo bixin. Anu naag Hawiye ahay, ma fahanti? Hadduu shalay baalka noogu jiro, baalka waa ka soo bixinay. Annagu diyaar waxaan u nahay karbaashka aad karbaashayseen mid la mid inaan karbaashno. Sababto waxaa waye qofka markaad ka xishootid oo ka xishootid oo tira soo dhaweysid walaalkay walaalkay tira ee maalin walba uu kugu matagahayo, maalin walba uu ku caayahayo, maalin walba uu maaragtay kugu jisaarayo, maalin walba uu maaragtay waxaada ka geyn uu ku siin hayo, waa dhibaatadeed. Isaaq oolna waxay yaqaanaan waxaa maahmaah Soomaaliyeed baa jirta oo la yidhaah: ninaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Ma fahanteen? Koonfurta waxay u soo aadaan waxa koonfurta qarax ka dhacahayo iyo waxa hawdadka ku jira waa ayaka. Ma fahanteen? Waxa koonfurta u diiday inay degto oo u diiday inay waddankaasu nabad noqoto waa ayaka. Waxay nagu soo fardeen niman Daacisha iyo Al-Shabaab ah. Ay nagu soo fardiyeen. Soddon iyo dhowrkaas waxa ay koonfurtu la degi weyso waa ayaka. Federaalkay noo fadhiyaan, halkaabay lacag ka guranhayaan. Mid xumo heesiisa noo imaanayso waana qaatiran ka taagan, albaabkaas waa soo xirnay haddaan koonfurna. Ma fahanti? Isaaq marka maalinta soo galo inuu dadka walaalihiis wax la qaybsado, Soomaali weyn wax la qaybsado.
Oo Axmed Godane ugu weynaa ku dar nimanka halkaa loo soo diray Axmed Godane.
Ya.
Axmed Godane raggii koonfurta loo soo diray ilaa hadda.
Kulligood waxa maa meesha jooga kulligood, ama ha joogaan Galgalaha ku jiraan ama koonfurta ha joogaan iyo Baydhaba ha joogaan, kullig waa ayaka.
Haa.
Waxa annaka nagumaadahayo oo 2000 oo labada milyan oo wiil naga dilo waa ayaka. Ma fahantay? Marka annagu waxaan taagannahay haddaan shalay baal ku siino, baalka waa ka bixinay. Dadka Soomaaliya ula simannahay. Soomaali waxaa la qaybsadaa nimankaas aysan ahayn qaaradan yartaha meesha ay inta ka guuraan Itoobiya doortaan, Itoobiya ha u guuraan. Laakiin annaga wax dambe oo asxaana nagama, anigu naaga Habargidoo sacdaan ahay, asxaan dambena nagama helayaan. Ma fahanti? Waa dhammaatay annaga albaabka soo xirnay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soo gala, aniguna soo gala, chance siya.
Haye, waa ku sii.
Waayo walaale, markay sidaa tahay aad leedahay Isaaq albaabada waanu ka soo xidhnay imika.
Gabadh waxay kusoo gabagabaysay Soomaaliya Soomaali baa iskale, dadka dhinaca ka raaca ku socoodna.
Waa la ogolyahay, waa la ogolyahay walaale. Ma waxa weeyaan wixii dhaceeba dhacee, ma sidaa wax loo qabtaa baynu maaragtay aynu ka wada doodnaa oo maaragtay dadku ay u walaaloobaan oo dadku u heshiiyaan, mise waxaan garanaysaa khalkhal un baynu ka sheekaynaa?
Walaal, qalqal kama sheekaynayo. Anu inaan qof Soomaaliyeed wax u dhibo ma rabi, qof Soomaaliyeed in la dilo ma rabi, wiil Soomaaliyeed inuu dhintana ma rabi, soo ma? Laakiin nimankan aydiyo kalaa ku qufulan, aydiyo kalay watan. Qofku markuu aniga markaan iyada isdilno oo ay tirana walaale walaale soo fadhiista oon soo fadhiisto ood ila doodo, waan ku ogolahay. Laakiin markaan ku yidhaa anaa iskale, anaa iskale, de nimankan I think wax dhacay soo cabeenba, maba fiyoobo, mentally uma fiyoobo, mental uma fiyoobo. War waxaa lagu yidhi Farmaajaa ku yidhi qaata madaxweynaha, Farmaajaa ku yidhi kursiga federaalka inkaga kacaa. Next day waxaan aragnay ayakoo doobinayo dhahay Farmaajo Hargeysa ma imaan karo. Haye, Xashi Sheekh Maxamuudkan maanta wuxuu ogolyahay inuu kaco hadday ku dawoobayaan. Wax walbo annagu waa sameyno, wax walbo oo nimankan ay ku dawoobayaan, wax walbo ay ku dawoobayaan oo Soomaali dhinac uga raacayaan waa samayna. Ma fahantay? Haddana ma ogolo.
Gabar yar iyo waxay la xisaab qofka koonfurta Muqdisho ka taga ee Xamar taga, ee Hargeysa taga, Hargeysa ku xirayaan, waa karbaashayaan. Marka nimankan only waxaa hadda soo baxday in la iskaga celi karo karbaash, wax kale meesha ma taalo. Sababtoo 35 sanaan baalka aan tunka ku siday andhaa war daaya, cuqdad bay tabanayaan, waxbay tabanhayaan, war hala daayo, war nag waaba kasii darahayaanba, waaba kasii darahayaan. Ninku qofku waxaa fiican mogta markuu qaldamo. Soomaali waa isdishay, Soomaali qof biyo la siiyey mal qof walba.
Soomaaliya in adeer, Soomaali 110 in adeer, intii lagu sameeyey in afar jibaarkeed la egso dad Soomaaliyeed oo dhulkooda jooga kuma aysan samayn.
Haa.
Kursi dambe oo looga kacaya iyo ixtiraam dambe oo ummadda uga sokeynaya ma jiro. Dulmi baa lagaa galay, dulmi baad gashay, dalkan adaa kusoo duulay markii hore. Daase maxaa loo barbari?
Waa waxaan hadda anagu taagana walaal, annaga waxaan taagana haddaan nahay kursiga aan ku fadhino waa dhammaatay, way dhammaatay waxaas.
That's what it is. No, no.
Niman yahow isaaqa oo niman yahow isaaq dhan dadka
Iminka
Hablaha
raaca.
Karbaashka wax ku leeyihin reerkan karbaashka wax ku leeyihin.
Haddaa soo gashay Ragga kaa soo horreeyey ma hadline, degdegu kugu jiro muxuu ahaa?
Ha, isag in adeer adiga waa lagaa soo horreeyay.
Anigu Marhan hadlo, marhan hadlo walaal.
Okay, maada siiya siiya Muudka ka gala, muudka ka gala.
Sidee gabadha hadalka ha dhamaysato.
Siiya.
Dumarka hadalka ha dhamaystaan haddaad
Siiya Hadoodo in maadereyaalo siiya, ku soco.
Mar ma hadli karaa? War ma hadla, mar kaliya ma hadla walaal.
Waar ku soco.
Hadal, hadal.
Maanta ku soco. Bal
Anigu waxaan ahay weliba gobollada Isaaq, anigu nin Isaaqaan ahay horta aan isku sheegay.
War waxaa kumaana weydiinine maamulkaagii barakacay oo hubkii ciidankii waxna la laayay waxna laga xiray maxaa ka soo haray?
Maamulkayga anaa ka hadlayaa kuuri maamulkayga hadalkayga ilaa aniguna aqoontayda iska fahansiin waa muhiim.
Ma Oromay ku biireen? Ma Soomaali diidkii bay halkaa nagala hadal.
Qofka hadalka sii ee maxay tahay?
Anigu waxaan u baahanahay, anigu waxaan u baahanahay.
udaa in adeer udaa hadal in adeer, si xornimo ah u hadal adigaas kale.
Waayahay adeera, anigu waxaan u baahanahay labadii dowladood wax isku darsadaan u baahanahay. Labadaa dowladood wax isku darsadeen markay bartaa imaadaan, wixii la qaybsanaya iyo wixii maaragtay lagu kala tegayo, wixii lagu kala heshiinayo horta ha timaado.
Si fiican u dhigdhigo waa lagaaga jawaabayaa, ha ka soo dhexgelina, ku soco.
Labadii dowladood ee 60kii isku yimid, labadii dowladood ee 60kii isku yimid way burbureen soo maaha? Oo dagaal sokeeyaa dhacay 88kii soo maaha? Dagaalkii 88kii dhacay ummad waliba Soomaaliyeedba wax walba way magaraasa way isku geysato, way kala tabanaysaa oo waxa way kala tirsanaysaa. Laakiinse marka waxa weeyaan iminka xalka la diidayayo waxa weeyaan horta bal labadii dowladood wax isku darsaday, Khaatuminaba horta xagga ha igu hadho, Puntlandna xagga ha igu hadhee, labadoodaba horta labaday dhinacay ahaayeen mid walba ha raaco. Dabadeed haddaba wixii madaxeer koonfur ka socda iyo wixii waqooyi ka socdaa markaa ha isweydiiyaan ummadda Soomaaliya maseerka ummadda Soomaaliyeed waxay noqonayso iyo sida lagu heshiinayo, sida wax loo qaybsanayo. Laakiinse calan waloo meel walba ka taagan iyo fooste lasoo riixayo, nin kale ujeedo leh oo hadduu doono maaragtay dalka kharibaya ama ummadda Soomaaliyeed cunaya, siyaasad yar uu leeyahay oo intuu calan yar dad usoo dhiibo dabadeed buugna ku qarinaya labadii dowladood ee magaranaysa midoobay buug ku qarinaya oo doonaya dalka iyo dadka inuu boobo, inaad idinkuna u sacabtubtaan maaha. Imanka markaad sheegayso koonfurta oo kale markaad sheegayso iyo waqooyiga oo kale markaad sheegayso, waqooyiga iyo koonfurta xaggan waqooyigana lix gobol baa lahaa, xagga kalena wixii lahaa waa la garanaya. Markaan anigu israaciyo Harti Bari oo Warsangeli iyo Dhulbahatiyo Isaaq markaan israaciyo, dowlad magaranaysa ay Ingiriisku guumaysan jiray bay ahayd. Qaybtan kale markaan israaciyana waxa ahayd qayb uu Talyaanigu guumaysan jiray. Haddaba ummadda meeshaa kala degan nin walba waxa weeyaan Soomaali meeshay degan tahay nin walba intiisa yar meel buu Ilaahay raaciyey. Hartiyuunu taagnaanunun annaga Isaaqiyoonanu xukumine waanu ogol nahayee intuu maaragtay labadii dowladdu ka tirsanaa intuu soo raaco waxaanu la qaybsano nimankii koonfureed oo markaa annagoo midaysano reer waqooyi aanu wax la qaybsano. Laakiinse garaan yarow intuu soo walwaalo nin kale oo maaragtay imika koonfurta imika markaan soo qaado imika ninka imika haysta ee Hawiye markaan soo qaado, cidda wax lala qaybsanaya meesha joogtaa waayo Waan ka baxay.
Dhegayso. Dhegayso. Dhegayso, madaxweynaha dowladda dimuqraadiga ma aflagaadayn kartid, aflagaadada
Waan ka baxay.
Maya, Absolutely.
jooji.
Ii kaadi inaadeer.
Doodaada dhigo.
Ii kaadi.
Inaadeer Inaadeer ugaasoo muudka gal.
Ugaasoo muudka gal, raalli aho. In adeer, madaxweynaha ma aflagaadayn kartide, ka hadal problemkaaga, reere kalena ha u hadlin. Warsangeli iyo Dhulbaante iyo adigu shaqo kuma lihid, iyo Awdal iyo dadka iyagaa tashaday. Adigu Isaaq laan ka hadal, Hawiyana aflagaadayn, madaxweynaha caayin waa kaa diidnay.
Marxaba,
Brainwash annaga dadka ku samaynaysaan oo Isaaqa ahaa ma nihin, dad soo jeedo caafimaad qabaan nahay. Taada ka hadal, brother.
Anigu warxaba, waayo waan ka hadlaya tayada. Ma waxaad doonaysaa inaan ka hadlo gobolka yar anigu aan deganahay, mise waxaad doonaysaa inaan ka hadlo wixii lagu midoobay?
That's all you can
Horta listen to me,
Kaasaad kantaroosha, kaasaad ka hadlaysaa, meel kale ma ka hadli kartid. Jacaylkayga anaa aqaana, anaa aqaan jacaylkayga, adigu iima sheegaysa.
Waayo, walaal,
Waa Buluuga iyo hal dal oo Soomaaliya.
War badan sido.
Marka dadka ha caayin ku socotaada ka sheekee. Guriga Isaaq waxa laga doonaya ka sheekee.
Anigu
Guriga Isaaq sheekada taala ka sheekee.
Horta marxabay dhegeyso oo marxabay dhegeyso.
Haye, ku soco, ku soco.
Waaye Marxabay dhegeyso. Ummad kastoo meel wada degan soo si wax uma wada qaybsato. Cidda la degan tahayna soo si wax lama qaybsato. Ma sidii ay markii hore uu sharcigu ahaa ee labada dowladood loo ahaa ma wax ku qaybsan?
Waxaan maqlay Mataqaanaa, eeg, su-aasha waad i weydiisay. Waxaan maqlay halbaa geela cunto oo cabaada. Shalay toole cuqaasha Awdal iyo kuwa Khaatumo iyo barsafoораdoodii markay ku yimaadeen ku yidhaahdeen, "Warniyow, dalkan waqooyi koonfur aynu qabanno," waa taa diiday. Daba ku dhiigle maalinna meel kuma qaado. Maxaad halkan ku darsateen ayaa tiri. Dad siyaasadihii hore u joogay tanna garanaya ayaa kula jooga, ma garatay? Ma maalinta lagu garaacay, lagaa adkaaday, lagaa maroojiyey baad jilicsan tahay ood ka hadlaysaa laba laba? Shalay markii lagu lahaa waqooyi iyo koonfur waxaan u qaybsano aan doono, waar bahasha dhulka dhiga, what the hell, waryaa? War ku soco, jacaylkaa ka sheekee, tuuladaada ka sheekee.
Waayo walaal, Marxaba fariideydii, marxaba fariideydii, dhegeyso waaye. Anigu maati anigu aan u tirsanayo ilay aniga iga mid yihiin de horta anigu ma quuriyo dhibkaad sheegaysa, adigu ma quuriyo. Adiguna garaan laguu soo dhiibay iskamaad fahmin. Adigaa meeshaadi adigaa meeshaadi ku buuqay.
Waa ayo maatida kaa Maatida kaa dirsane waa ayo? Iminka waa lagaa helay siyaasadii, marka caybad bilowday, soo ma?
Samsamey.
Maya, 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 maya.
Yuusan ugu dheeraanin ninkaa hadalka ha dhamaysto, soo kufiyo.
Bes adigu ugaas ku socowree, muudka galadna.
Inuu daayo. Maya, dhamayso dhe, dhamayso. Qofkan de wuxuu aqliga uu ka hadlayo qaabku hadla. Anagu ala caytami mayne.
Anigu waxaan doonaya, anigu xal baan diidaya.
Waa ayo?
Anigu walaal ku eeg, walaal dhegeyso, aniga ummad Ummadda Soomaaliya aniga madaxay saaran tahay.
Maatidu waa ayo? Fiir, fiiri. Waryaa, we not stupid like you. Eeg.
Laa ilaaha
Waa ayo?
Wareedha Sharmaako, bal horta ii kaadi.
Ceeb waa ka
Qof walba fekerkiisa eego.
Doodeen usoo laabanay.
No, inaadeer, maati naguma sheegi karaa annaga.
Maya.
Eeg, cayda jooji.
Kan sameeyey maatida ka tirsan waa dadka calankooda wato. Fahan adi? Ha?
Maatida Isaaqa weeyaan.
Wareedha Ilaahay ka sukow. Ii kaadiya.
Calankooda qofkii wataa ka tirsan iyaga
Okay, haye, ugaasoo ku soco marka, muudka gal, maata caanale.
Ha ugu diide dadka calankooda wato
Haa, wareedha.
Inoo soo koob kooba maxay tise inoo wada gaadhgaadho.
dhaxa ka haystaan.
Waaba soo koobaynaa, ii kaadiya. Tan Soomaalinimada marka laga tago, horta ninkaa laba qodob uu ka hadlayba, labada dowladood, anugu labada dowladood oo Soomaali ka dhisan garan maayo. Ta maamul goboleed haddii laga hadlana, de anugu qaran Qaatumo oo aan sugayaba, rajadii aan lahaa waxa ahayd wixii qarankaa uu dhisay, uu dhoodhoobay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay. Maanta horta nimankaa haddii la weydiiyo meel ku sheegi kari maayaan. 680 maxaabiis oo halkaa ku xirxiran waxaan ahayn wixii kale lama hayo. Marka horta dadku maamul goboleedyada isma saarna. Maamul goboleed dayacan oo sida Masaayda qaawan iyo maamul goboleed labisan isku meel ha dhigina. Tan kale oo qaranka Soomaaliyeed madaxda, waxaan u malayaa madaxdu iyo culummadu iyo isimaduba haddaysan ahayn waxgaradka Soomaaliyeed, dadkan waxaan u malayaa de meeshii loo baahnaa iyo dantii laga lahaa iyo hadafkii loo socdaba waa laga salgaari lahaa. Waxaa la xilinayaa maanta ku dhex nool maamul. Haddaba hadduu jiro Somaliland shalayna maamul goboleed hadday ahayd, maanta anigu waxaan ku xisaaba oo garan maayo. Idinku maamul goboleed baa halkaa kusoo qorteen, ma jirto, absolute. Waa dad yaroo xisbiye iska ah, SSB iyo SSD, gebigoodaba iska noqday oo dhowr nooc u kala socdo siyaasadooda iyo sistamkooda iyo Soomaalida. Haddii loo laabtana mayahow laba dhaqanba Soomaali lagu wada socon maayo.
Maamul goboleed maanta awood sheegan karo oo Ilaahay Soomaali iyo Siciid Hartiba awood siman